Ciyaartoyda kooxda kubadda kolayga ee u ciyaara ciidamada asluubta Somaliland ayaa guud ahaanba laga ceydhiyay shaqadaasi. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa shaqadii ka joojiyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee u ciyaara wasaaradda maaliyadda. Haddaba xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo warbaahinta la hadlay waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in dhallinyarada la dhiirigeliyo, islamarkaasina bahda isboortiska loo sameeyo meelo ay ku tiirsan yihiin. Waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay in shaqada laga caydhiyo kooxda kubadda kolayga ee ciidamada asluubta iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Maxamed Sadiiq Dhame oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Labada kooxood naadiyada laga kala ceyriyey, wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka asluubta, runtii xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay nasiib darro tahay, iyadoo marka horeba iska jirtay niyad jab dhinaca sboortiska ah iyo qorshali iyo shaqo la'aan, in haddana goosankii hadhay kolba qolo wasaare ay erido oo laga joojiyo shaqadii ciyaaraha. Arrin aada u wanaagsan maaha, waana runtii arrin ku abuuri doono dhallinyarada niyad jab, rajo la'aan iyo inay sii kordhiso un tahriibtii iyo balwadihii iyo waxyaabihii ay ciyaaruhu joojinayeen iyo isdhexgalkii dhallinyarada. Waxaanaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay arrinkaa ka noqdaan oo dhallinyaradaas ay shaqa abuurka u ahayd inay u ciyaaraan wasaaraddooda dib loogu soo celiyo shaqada. Dhallinyaradaas runtii dee qaar baa jaamacada ku dhiganaya masaariiftaa yara kooban, qaar baa ka dhiganaya intaa ku biilinayay qoysas. Waxaanay noqonaysaa inay dhiiri geliso in dhallinyaradu ay u ciyaar doontaan Xamar sidii dhacaysay 7dan sane Kulmiye ugu dambeysay. Waxaan u soo jeedinaynaa arrinkaa inay tallaabo ka qaado wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo mas'uulka ah, oo arrinkaa laga laabto, guud ahaan labadaa naadina shaqadii dib loogu soo celiyo, weliba la abuuro fursado kale oo naadiyo kale ay ugu ciyaaraan wasaaradaha kale hadhan iyo ganacsatada, oo nidaamka ciyaaraha ee dalka dib loo nooleeyo ee burbursan, oo aynu helno dhallinyaro la tartami karaysa gobolka iyo dunida kaleba oo ka caafimaad qaba balwad iyo qabyaalad, oo lagu dhiirigeliyo dhinacyada sboortiska, oo la horumariyo dhismayaasha garoomada. Waxaa qorshayaashaasoo dhamina u yaalaan xukuumadda cusub ee talada la wareegtay. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinaynaa inuu toos u farageliyo arrinkaa oo labada institutione joojiyey, labada naadiye u ciyaaraya ku guna qaadanayay sportska, in deg deg arrinkooga wax looga qabto oo loo soo jeesto oo dhallinyaradaasina ay ku soo noqdaan. Guud ahaan ciyaaraha gobolku runtii dee waxay ahaan qaar soo dhitinayey oo soo gamashiyayey oo dib u soo dhacayey sanadahan ugu dambeeyey, hadday noqoto tartanadii gobollada, kuwii naadiyada, kuwii degmooyinka, kuwii dugsiyada, guud ahaan intii loo baahnaa oo dhan. Xisbi ahaanna waxaanu qabnaa in dhiirigelinta dhallinyaradii ciyaaruhu ay abuurayso in dhallinyaradu ay isdhex gasho, oo inuu helo dhallinyaro firfircoon oo ciyaartooya oo inooga qayb galo tartamada dunida iyo kuwa gobollada aynu jaarka nahayba. Taasaanaanu aaminsannahay. Waxaanaanu ugu baaqaynaa wasaaraddu in qorshihii hore ee ciyaaraha wax laga bedelo, oo runtii guud ahaanba ahaa mid liita oo aanay ahayn mid ay kusii socon karaan dhallinyarada ciyaarahoogu. Wuxuu dalkani ku yahay caan tartamo kala duwan sida dhinacyada orodka oo hibo uu leeyahay Somaliland, hibo u leedahay. Waxaa ka soo baxay orodyahanka caanka ah ee Maxamed Faarax Mo Faarax iyo orodyahanka kale Cabdi Bile. Guud ahaan taasina waxay kutusaysaa in gobolkani uu dhinacyada tartamada orodka, kubadda iyo ciyaaraha fudud ee kaleba ay jiraan dad badan oo hibo u leh oo soo bixi lahaa haddii la helo qorshayaal iyo siyaasad lagu horumariyo oo ay dhallinyaradu fursad u helaan inay soo bandhigaan hibooyinkooga iyo ciyaarahooga. Fariinta ugu dambaysaan u dirayaa labada institution ee wasaaradda maaliyadda iyo asluubtana, waxaanu leenahay arrinkaas mid la aqbali kara maaha, mid mustaqbalka dhallinyarada u wanaagsan maaha, mid dhallinyarada kusii nageyn kara dalkana maaha.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.